Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadeel dhammaantiin, salaamtii meel kastoo adduunka aad ka joogtiin. Waa arrimaheena. Xaafadaan ku caajisay, markaa waa iska soo lagu baxsanaa. Qofkii raacay caadi waa raaci karaa. Soo bax, mi raacaysaa? Indha keen. Waxaa qaadan doonaa laba bas. Maxaa baaburkan buuqa naga tag dheh. Mid lacag waaye, midka kale lacag maahan. Marka waa idin kala tusinaa labaduba. Waa ka bas stopka. Zoom, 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 zoom. Meeshaasaa fadhiisanaa xoogaa. 2 daqiiqaan fadhiyaad, waa sugaa welino. Baska waa imaaday. Kaar bas mayst, marka cash jeebkeygaan tumaano. Thank you. Meesha aan rabay wuu isoo dhaafsiiyey, laakiin dhib malaan, meel kale ugu soo degay. Hadda cabaara lugana, alxamdulilah, ilaah laguna dharsiisimo. Haddana waxaan qaadan doonaa waxyar kadib baska labaad. Baska labaad waa free, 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 free. Wax lacag laga qaadayo ma jirto. Dadkaan dhan way sugaayeen. Marka baska wuu imaaday. Blue Line waa ka ah. Marka waa for free waaye. Wuxuu kaloo leeyahay WiFi free. Qaybtan waxaan kugu tusin doonaa screenka mobilkayga duuboya saa wifi-ga yani inuu free yahay in kala rabaa inaan tuso dadka ku nool Malaysia. So wifi-ga aad waa ka Go KL City Bus 32 waa taabanaysaa, free waa, connecting. Waa ka already connected, waa ku xiran yahay. Waxaa la soo gaaray meesha baska uga degan lahaa. Dadna way korayaan, dadna way degayaan. Dadka aniga ka mid ahay way soo degeen. Marka waa kaa Sephora. Halkaana imaanay. Halkaas waa pavilionka. Marka la socda Bukit Bintang main entrance.
Sidaad ii qabtayba maku caafimaada. Sidaad ii qabtayba maku caafimaada.
Boskan hadda taagana waxaan ku duubay videoga heesta Cafis Baan Ka Doorbiday ee u qaaday Khadar Keyow. Waxaan soo aaday inaan samaysto shopping. Waxaan rabaa xafladda 18 May Somaliland ay qabanayso. 18 May lama qabanayo, waa Ramadaan, laakiin Malaysia ahaan waxay qabanayaan 11 May. Marka waxaa laga rabaa jacket aan soo qaato xafladaas. Marka jacketii hadda raadinaa H&M. More fashion this way. Okay, let's go. Level 2 still gabdhaha waaye. Gabdhaha maxay ku akhriyaan dadka? Meel walba dhar gabdheed le buuxa. Acuudu billah. This way, men and kids. Anaga waabnal kasbay almaariska maxaa nagu soo diraan balaayad. Ciidanka xoogga dalka ma ahay, maasha Allah, military. Okay. No, kuwaan waa haystaa marabi. Kan xitaa waa haystaa. Kan waa qaadan lahaa, laakiin lug aan ku qaato ma leeyba. Lugahan caatada ma ku qaadan karaa? Waa may. Sanadkan H&M ay ku daadatay, wax fiican ma hayaan balaayada. Oh, this is dope wallahi. Wow. Duuli maa cuni mise saasaan ah? Ka awatab saas waa, maxaa ula yaabaaba? Waa ka tagaa meeshaan, wax fiican ma yaalo. Dukaan kale aan aadaya.
مشكلة، ما في alcohol، ما في كرتازون يا جميل. من أين أنت جميل؟
من الصومال.
Awesome.
Oh, you can speak Arabic?
Because so many every day Arab buy this one.
Oh, but I'm not Arab.
Don't worry. No Arab.
Yeah.
Arab, don't worry.
What is this?
Can remove the skin.
Oh.
Oh my God. You saw This one black spot, ah, for the like small small pimple.
A lot of wasakh. Yeah, I'm not black, but actually I'm. You see, my skin is light.
I don't talk you Black. This one is skin original, so semi pigmentation, black spot. What this?
May caddeehusaa gabtartaan waa fahmi waaye.
I can clear your face, don't worry.
It's the motherfucking D-O-Double G.
Relax.
You play with my face.
Don't worry, darling. No side effect, no chemical. Avocado flower. You
But lakin, listen to me. You can speak Somali. Waxaan gabdhaha isticmaalo.
No, no.
Why you can?
Somali. No.
Why you cannot speak?
This for the crack also can use black.
Yeah?
This one also.
Okay.
This black. This one for the pimple also can using.
My God.
This for the white spot, black spot also can. For the baby rashes also can use. This for the black under eyes also. For the blackhead, whitehead also can use. Use for the mask also. Pigmentation.
Oh my God.
For the crack.
No. I don't want to use all of them.
This will buy for the one box, just 60 ringgit, darling. Your name?
Arimahena.
Arimahena. Mashallah, so very long. Your name Jamil.
Yeah, thank you.
Very handsome boy, huh? Try one first, just 20, darling. Bismillah.
Listen.
You know Bismillah. But you take one box, three bottle for the 60 ringgit.
No. You know the Somalian boys, they don't use those creams.
This not for the whitening, darling. For the cleanser.
No, because we don't need whitening, you know.
cleaning skin. No, for the cleanser, cleaning skin. No whitening, not change color, don't worry. La ilallah.
I'm serious.
Okay.
Xoogaa lagu soo leexi wejiga ay girgiirtay. Maxaan maxay malaysaa? Wah. Naga tag dheh. Inaa ka ogolaada khaladeed maaho. Sax? Waa fududaaday. Finaanada hadda arkaysana soo gatay, jaakeetka surprise waaye, ma la idin tusinaayo, markaa gashta la arki doontaan insha Allah. Prrrrac. Times Square. Hadda waan baxayaa, xaafadeeda iska aadayaa. Waxaan qaadanayaa baskan, waa Blue Line, waa free, waa midka hadda ku imaaday. Let's go. Arrimaheena maxaa sugaya? Aniga mar kastoo gadaalna aadaa jeclahay. Diyaar ahay. Hadda waxaa sii aadi rabaa xafladda 18 May oo Somaliland. Marka maanta la qabanaa 18 May, waxay kusoo aadi doontaa maalin Ramadaan, saas daraaddeed maanta la qabanaa. Maanta bisha waa 11 May. Marka xafladdaas waxaa u tagaa sawir qaad ahaan, cameraman, wax kale u tagoy, ila soco. Waxaan imaaday hoolkii ay xaflad ka dhaceysay, banaankiis waaye. Meeshaan waxaa la dhahaa dhaanto ajnabi. Waxaad ku suganahay hoolka xafladda lagu qabanayo. Sida gadaal idinkaga muuqata, dadkii waxay ku jiraan diyaar garayntii. Marka waa kaa soo hambalyaya. Happy 18 May, Somaliland.
Masraxi waa kanaa, halka laga khudbeyn lahaa waa taa. Qaybtan waa qaybta dhow cuntada laga habaysan lahaa. Kasoo qaybgalayaalkan intay fariisanayaan, anigana inta dhadhex soconaa. Yo, what's up, Mr. DJ Kamal?
All good, bro. Waxaa waaye caawa xafladan Somaliland ay ka shidan tahay. Waxaa waaye waa kala kicinana kala ilaab.
Yeah. Hees hidii dhaqan maalnaa dhaantooyin oo waalnaa rabaa.
Baa ku jira hees, waxaa ku jira Somaliland, heesaha dalka baa ku jira. Waxaa waaye Afrobeats baa ku jira, waa laba kala ma caawa.
Yeah, no kala kic, bro.
Kala ilaab, kala ilaab.
Dad baa weydiiyey arrimahena maxaa isticmaashaa video recording. Cameradan waa GoPro 5, tanna waa Canon 70D, middaa kalena waa idana Canon 600D. Marka waa kuwa isticmaalo hadda, laakiin waxaan ku record garinayaa mobilkayga. Si kastay ahaataba, vloggan waa ka mamnuuc wax qabyaalad la dhaho, mamnuuc ay ka tahay, ma fahanteen? Marka waa caadi, ha loo soo hambaliyo intii yacni maaragta reer Somaliland ah oo maaragta igu xiran YouTube-kayga, aadaa maaragta idinku hambalyanaya insha Allah. Dadka kalena waxaa u sheegaya yacni inay dadkaas hadhow yacni qabiil ay ku caayi dooneen commentska, hadhow waa delete garan doonaa, don't worry.
Deynmaayo, deynmaayo, deynmaayo tuumaanko kulankeeda doonayo.
Weli waxaa ku jirnaa xafladii 18 May Somaliland gabagabo waaye, way dhamaan.
Dhammaanba waa ku wada marti. Habeen dambe Berliis baynu marti kuna cida tegi karta haddii aan idhaahdo.
Xafladdii way soo dhammaatay. Baashaalka xafladda kadib waa caadi, dhalinyarta waa la iska baashaalaa, meelaa lasoo fadhiistay, qof walbana meeshuu ku dhashay iyo yacni hambalyadiisa waa tan. MK Somaliland maxaa dhahaysaa?
Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo walaalahayga Somaliland, hambaliyo alle guul wacan.
Happy 18 May saaxiib, ala baasha.
Leeyahay sanad guro wacan, sanadkaas sanadkiisa bashbashay barwaaqo ku gaar. Happy 18 May.
Sanad guuro wacan, sanad guurada bashbash iyo barwaaqo Ilaahay nagu gaarsiiyo. Aad iyo aadna waan idiin salaam.
Xagee ku dhalatay?
Hargeysa.
Adigana?
Boorama.
Ari adigana igana waxay tahay sheegde.
Hargeysa saaxiib.
Hargeysa, okay, waay.
Magacayga ka soo
Ninkan wuxuu ku dhashay waraa, xagee ku dhalatay?
Aniga ay Jaamac.
Sacuudiya yani, okay, macnaha haddii Soomaali la aaday intee degan tahay?
Soomaaliya meesha oo laakiin Baydhabo.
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 Okay.
Laakiin weliga ma arkin.
Weligaa ma arkin.
Magacii waa Maxamed Ibraahim Maxamed oo magaca dheer Madka Boy. Waxaan joogaa Muqdisho Cadee, Somaliland. Hambali, hambali.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Barwaani, waxaan joogaa waddanka Turkiga. Waxaana leeyahay happy 18 May dhammaan ummadda Somaliland meel kasta ay joogaan.
Jimco wanaagsan ummadda muslimka ah, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaan ku hambalyaynaya munaasabadda 18 May. Ilaahay sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo inuu gaarsiiyo.
Saaxiib, meeqa luqadaad taqaanaa?
أنا speaking three لغات، three لغات، saddex luqad aqaan.
Ay, maxay kala yihiin?
Swahili.
Sawaaxili ugu sheekayso.
Wewe mjini yake?
Niaje Mombasa yake.
Mombasa. Mimi watu wa Makarani.
Makarani tubuawa ka Isli.
Isli. Wa watu wa Isli la.
Najua ba.
Mimi najua Kiswahili, najua English, najua Arabi.
Okay, Ingiriisi wala hadal.
Where you come from?
Yeah?
Where are you come from? Where are you come from, you know?
I come from Cirka.
Ma I come from the sky. Dhulka ka imaadaan.
Iska dhulka.
Ma the here is Allah.
Macalla.
Here is.
Okay, Carabi kula hadal.
أنت اللغة العربية؟
Yeah?
أنت اللغة العربية؟
أنا؟
أنا أعرف اللغة العربية.
تمام، أنت اللغة العربية maxay doonaysaa?
أنت تعرف اللغة العربية؟
شوي شوي.
أنا أعرف كل شيء.
Okay, شيء.
شو شو وفا.
شيء بافو. شيء.
شنتا.
شيء وين بافو. شيء شيء. Vlogani maanta intaas ayuu ka egyahay. Fadlan haddaad channelka ku cusub tahay, subscribe. See you next vlog, insha Allah. Peace.